Xildhibaan, waxaa tahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badanaa ku jirta. Doorkii baarlamaanka ee ku aadanaa xaaladda dalka markii sidan ay u cakirinto aba ayaga shaqadoodii keliya waxaan daawanaa ayaga isfududaynaya, ayagoo isfeeraya, ayagoo firin biyeerinaya.
Baarlamaanka asaga problem haystaaba. Baarlamaanka eedo badanaa u yeela. Baarlamaanka waxaa u yeela in sharci ayba arkin ay ansixiyeen oo lagu inkaarayo, shacabka ay ku inkaarayeen.
Ay ansixiyeen.
Sababtan waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka, waayo sharciga markuu baarlamaanka qaanadiisa, sharciga wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Xukuumadda markii sharcigaas ay qaanada baarlamaanka soo gelinaysa, ninka qabanaya waa guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii wax baarlamaanka u qalma ayna ahayn, waa ku celinaya, xukuumaddii ku celinaya, maba la keenaba golaha. Haddii wax u qalma ay yihiinna, wuxuu ballaminayaa wasiirkii akhrinta koowaad marsiin lahaa, kadibaa muxuu ahay la ansixin lahaa. Hadda maanta waxaa noo taal shidaalkii, heshiiskii shidaalka oo aanan meelan ku ansixinay ayna jirin, oo aan meelan ku aragnay ayna jirin, oo wasiir aan noo akhriyay ayna jirin, ayaa la dhahoyaa idinkaa ansixiyey oo shacabka inagu inkaarayay.
Difaac badda ka baqayaan miya?
Marka inkaarkaas meel unbuu dhaman doonaa. Aniga anaa og inaanan shaqo ku lahayn, inaanan ogeyn, inaanan meelaan ku arkin sharciga ayna jirin, waa oga.
Laakiin arrintaas inaa khalad ahayd aa u sheegtay.
Taasaana aan mar walba aan qalbiga aan ku adkaystaa oon is leeyahay dhaartii aad dhaaratay wax sabab ah oo faragelin oo ay ku yeelan karta malaha, sababtoo ah ma ihi guddoomiyihii baarlamaanka, ma arkin wasiir batrool oo sharcigaas wado oo iga hor akhriyey oo akhrintii labaad marsiiyey oon ka doodnay. Baarlamaanka akhrinta labaad ayaa sharci ka dooda. Shalay waa arkayseen akhrinta labaad sharcigii ahaa ee laga doodaya. Sideedaba sharci aan marin akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo lagu ansixinayo aan marin, sharci ma noqonayo. Marka dowladda muxuu ahay Turkigana yaan heshiis been loo saarin, baarlamaankoodii yaan la qaldin oo heshiis Soomaaliya aan ka soo bixin yaana lagu qaldin. Muxuu ahay annagana yaan godob nagala gelin oo baarlamaanka ugu xumaayo sharci ay arkay ansixiyaan nagala dhigin. Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday in maraakiib muxuu ahay amniga ilaalinayso, Etoobiya naga difaacayso, Raas Casayr iyo muxuu ahay Lughaye iyo Saylac muxuu ahay ka celinayso, iyo ciidan amniga midkaynaayo, iyo ciidan marinayso oo 50,000 oo noola tababaraayo, iyo waxaasoo isku jiro bakeed aha noola keenay.
Baray Soomaaliya
Madaxweynahana waxaan ku dhahan waa fiican tahay, dalbo.
intaasaa gacanta taagtan, shidaal gacanta taagan.
Intaasaan gacanta u taag. Shidaal iyo economic iyo khayraad la qaybsanaa iyo waxaasoo dhan annaga ma arag.